Waxaan u malaynayaa inuu ahaa.
Marka taariikhda asagaa bilaabayba.
Asxaabigii ugu horreeyey ee salaad jimco ah.
Xilliga maba qornayn baa u malaynayaa.
Waa ku soo dhaweynayaa marka koobaad walaal, waan ku faraxsannahay inaad maalinkii saddexaad aad nagala qayb qaadato barnaamijka. Waa ku soo dhaweynayaa. Su-aashan maanta ku weydiinayna waxaan rajeynaya inaad guuleysan doonto. Barnaamijku waa barnaamijkii su-aalaha Ramadaanta. Su-aashan ku weydiinna waxay tahay: sheeg ninkii nebinimada sheegtay waqtigii nebigu sal Allahu caleyhi wasalam uu noolaa.
Musaylimatulkidaab buu ahaa. Musaylimatulkidaab.
Musaylimatulkadaab. Musaylimatulkadaab inuu yahay intee in lagbad ku kalsoon tahay? Ma hubtaa jawaabtaadaas?
Wallahi adigu ma qanacsani. Waad ma qanacsan.
Adigu ma qanacsanid wale, ma iskaga qanacdida? Ma iskaga qanacdida?
Musaylimatulkidaab buu ahaa.
Okay, waad guuleysatay maanta, hambalya baan ku leenahay, maasha Allah. Qof waxaa tahay culimo oo wanaagsan oo diinta ku dheer tahay. Waa maalinkii saddexaad ee ka qayb qaadatay barnaamijka. Hambalya baan ku leenahay, insha Allah mar kalead nagala qayb qaadan doontaa. Shakaal TV ayaa ugu tala gashay guuleystayaasha ka qayb qaadayaasha barnaamijka hadiyadani. Mahadsanid baan ku leenahay walaal. Haye, mahadsanid.
Maxamed Cabdi Dabla lay dhahaa un.
Maxamed, waa ku soo dhaweyneynaa. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasaan ku weydiino haddaad ka jawaabto waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ee ugu tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka kuwooda guuleysta. Diyaar moota inaad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Aa, diyaar baan ahay, ona ready baan ahay.
Su-aashaan ku weydiinayna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa ninkii afhayeenka uu ahaa markii asxaabtu usoo hijrootay Ardulxabash.
Ardulxabash waxaan u malaynayaa inuu ahaa Caasim binu Cabaas baan Caasim binu Cabaas baan u malaynayaa walaal.
Yaa walaal? Jawaabtaadaas maad ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku kalsoona.
Maxaa ka rajeynaysaa?
Wax fiican baan ka rajaynaya, inaan asiibay baan ka rajaynaya wax fiican, haa.
Jawaabtaadaasi waad ku guuldaraysatay. Insha Allah mar kale aad guuleysan doontaa, waad nagala qayb qaadan doontaa barnaamijyada kale aan qabanayno. Mahadsanid baan ku leenahay.
Waad mahadsan tahay. Magacay waa Maxamed Mukhtaar, waana dhow.
Barnaamijka inaad nagala qayb qaadato seed u aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad garatood ka jawaabto waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ee ugu tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka. Maxaa is leedahay waad kala kulmi doontaa barnaamijka maanta?
Guul undee, wax kale ma rajaynayo.
Insha Allah waad guuleysan doontaa. Su-aashaan ku weydiinna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa sanadkii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab.
Sidee nacam, hijriyada miya?
Haa.
Dee Cumar bin Khadaab hijriyada isagaaba bilaabay taariikhdaas. Marka taariikhda asagaa bilaabayba.
Sanadkii uu soo islaamay.
Wallahi su-aashaas way ii goysay maaya, ii bedel.
Way ku geysay, waan ku bedelaa. Meeya hal su-aal ay ahayd inaad nagala qayb qaadato. Insha Allah mar kale nagala qayb qaadan doontaa.
Insha Allah, insha Allah.
Sanid baan ku leenahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan yajida waliyan murshida. Allahuma sidna cilman naafican yaa xayu yaa qayuum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamed, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaad nagala qayb qaadan doontaa barnaamijka saaka. Su-aal baan ku weydiin, dad guuleysato waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ee ugu talagashay qaadayaasha barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinayna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee tujiyey muslimiinta salaad jimco ah.
Asxaabigii ugu horreeyey ee salaad jimco ah ee tujiyey muxuu ahaa muslimiinta wuxuu ahaa asxaabigii la odhan jiray Muscab bin Cumayr.
Muscab, jawaabtadaasi maxaad is leedahay?
Haa, asxaabigii Madiine dacwada ka faafinayay Muscab bin Cumayr buu ahaa ninkii
salaada jimcaha tujiyey muslimiinta ee ugu horreeyey.
Haa, Muscab bin Cumayr inuu ahaa baan filaya.
Muscab, Muscab maahan, waad guuldaratay. Insha Allah mar kalead guuleysan doontaa, nagala qayb qaadan doontaa barnaamijka. Mahadsanid baan ku leenahay. Haye walaal. Walaal, soo dhawow.
Soo dhawaay walaal.
Su-aal baan ku magacaaga?
Walaal, magacayga Cabdullahi Cabdirasaaq Cali.
Cabdullaahi, su-aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad su-aashaada asiibto ood garato waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ee ugu tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka kuwooda guuleysta. Si aad u aragtaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka saaka?
Walaal, waa ku faraxsanahay waana dhowahay barnaamijkan hore u galo.
Su-aashaan ku weydiinna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa goorta uu dhacay dagaalkii Beder, bisha uu dhacay iyo markay ahayd.
Ma bishu dhacay iyo xilligii? Xilliga maba qornayn baa u malaynayaa.
May goortuu dhacay dagaalkii Beder?
Ma sanadku ahaa?
Bishay ahayd.
Wallaahi ma garanaya ba.
Isku day.
Maya. Su-aal kale miyaa ii bedeleysaa mise waa ma isku dayi karo? Dagaalo hore ma gelin kowdhe. Bederna waxba ka aqaanaa ba. Waa mahadsan tahay.
Haye wala, mahadsanid. Insha Allah markaad nagala qayb qaadato.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Maxmed.
Waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka saaka. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha dad ka jawaabto waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ku talagashay qaybqaadayaasha barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinna waxay kule waxaa sheegtaa ninkii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay. Cusmaan, meelaha wax kaaga sheegay ama jiraan? Yaa ma hubtaa? Yaa may waan shakiyaa hareerahan sababtay waxaan islaamaa loo sheegay. Yaa ma hubtaa? Waad guulaysatay, hambalya baan ku leenahay. Insha Allah mar kalena waad nagala qayb qaadan doontaa. Shakaal TV ayaga u talagashay qayb qaadayaasha barnaamijka. Hadiyadaada hoo.